Alxamdu lilah وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الأخيار وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaynu xusi doonaa in sha Allahu 15 wasiya linayli najaax, 15 dardaaran oo la xidhiidha sidaynu u gaadhi lahayn guul iyo horumar. Oo arrimihii rawxaaniyaadka dhisaya iyo qalbiga si uu qofku sahay u qaato. Dardaaranadaas waxaa kow ka ah: calayka bitaqwa Allah fa hiya khayru zaad. Alla kacabsiga inuu qof waliba ogaado sahayna ka u fiican weeye. Markaad doonayso horumar, waxyaabaha lagu xaqiijiyo adduuniya aakhirada waa in aynu Ilaahay ka cabsano subxaana wa tacaala. Ilaahay baa wuxu uhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Qofka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay wuxuu siin doonaa makhraj. Makhrajku waxa weeye meel kastaoo cidhiidhiyo uu galo waddo uga baxo. In tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Ilaahay dadkii muuminiintaa buu u yeedho, wuxuu ihi: haddaa Ilaahay ka cabsataan, mushkiladiinna wuu furdaamin. Marka furaha guushu iyo horumarku waa in addoonka Ilaahay qalbigiisa ku weyn oonu Ilaahay qalbigiisa ka maqnaanayn. Taasi waa qodobka koowaad oo wax walba uu leeyahay soo Ilaahay kuma arkayo. Arrinta labaad waxa weeye: laa tay-as, ha quusanin. Oo waxaa la yidhaahda quustu qofka mu'minkaa dhaqankiisa maaha. Inaad faraj helaysa ha ka quusanin, naxariista Ilaahay ha ka quusanin, cidhiidhiga inaad ka baxaysa ha ka quusanin. Inaad quusataa waa guuldaro. Ilaahay baa wuxu uhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Nebi Maxamedoo, fariintan addoommahayga gaadhsiiya, waxaad u sheegtaad ku tidhaahdaa: addoommahaygii naftooda ku xadgudbayow, kuwii naftooda ku xadgudbay buu Ilaahay leeyahay addoommahaygiiyow, oo haddana u yeedhaya. Laa taqnaduu min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Ilaahay dembigoo dhan wuu dhaafaa. Marka taasina waa midh aada u muhiimoo qofka muuminka ahi isdhigan maayo ee camalka uu samaynaya, laakiin rajo ku nool weeye. Arrinta saddexaad waxa weeye: atqin camalak tuxaqiq innajaax. Camalkaaga waa inaad hagaajisaa oo aad ku xaragootaa, oo camalkaagu mid diineed iyo mid duunyaba wax sugan waa inuu yahay, oo shaqo fiicanaad qabataa, oona naftaada caamaynin, ummaddana aanad caamaynin, ciddaad u shaqaynaysa caamaynin. Haddaad camal cibaado diiniya qabanaysana ku xaragood. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku yihi xadiid saxiixoo Dabaraani warinayo: in Allaha yuxibu axadakum idaa camila camalan an yutqinahu. Ilaahay midkiin wuu jeclaadaa markuu shaqo qabto oo shaqadaa uu wanaajiyo. Qofka muuminka ahi hagrasho ma leh, qawda maqashiina ma leh, laakiin waa qof xaslasho badan oo xigmad ku soconaya oo wuxuu qabanaya ku xaragoonaya. Marka arrintaasina waxyaabaha farxadda keentay ka mid iyo guusha. Arrinka afraad waxa weeye: akthir tafaa'ul, inaynu tafaa'ulka badino. Tafaa'ulku waxa weeyaan aanad noqonin qof baasaysi badan oo sharaysanaya wax oo cidhiidhi ku sugan oo shakisan, laakiin adigoo kolleyba sababaha qaadanaya oo dadaalaya, haddana waa in tafaa'ulka wanaagsan aada ogaata. Nebigu waxa uhi: yucjibuni alfa'lu lxasan, aniga tafaa'ulka wanaagsan baa iga farxiya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Nin baa nebiga tadayur ku weydiiyey oo wuxuu yidhi: mararka qaarkood waxa dhacdo wax laabtayada soo wareega oo macnaha ku meera oo aanu shaki nagu abuura. Markaa nebigu waxau ihi calayhi salaatu wasalaam: falaa yasudannakum, shakiga noocaas iyo baasaysigaasi waxaad doonaysa iyuu idinka hor joogsanin. Idan markaa qofka muuminka ahi tafaa'ul ku wanaajinaya saadaasha waxaanaynu nidhaahno saadaal wanaagsan iyo tafaa'ul wanaagsan. Maaha qof wax walba ka dayriya ee wax walba waxa wanaagsan buu tafaa'ulaya.